Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharka waxaan ku eegayaa xalka keliya ee Soomaaliya iyo Somaliland ba u bannaan haddii la yidhaahdo, waayo waxa aynu baahanay inaynu ogaano runta ama aan aqbalin ama aynaan aqbalin. Maanta waa maalintii 203 cisho oo isku xigta oo aan horto alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay xaggiisu baa laga helaa. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo kartida iyo cilmiga dadkii wanaagsan ha u siyaadiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Aayad baan ku bilaabayaa ka soo baxday suuradda Tooba, suuradda sagaalaad ee Qur-aanka, aayadda sagaalaad. Waxay ku iibsadaan ama ku gataan aayaadka Eebe qiimo yar, waxaana ka leexiyaan dadka jidka Eebe, waxaana xun waxay falayaan. Aayadda kuwa tafsiirka Ingiriiska qaarkood waxay ku turjumaan waxa ay doorteen noloshan yar ee ayaamaha ah ee soconaysa deg dega ah ayay doorteen. Waxa ay ku iibsadeen aayaadka Ilaahay qiimo yar, waxayna ka leexiyaan dadka jidka Eebe, waxaana xun waxay falayaan, waxay sameynayaan. Waayo kuwaasi waa kuwa siyaasiyiinta Somaliland, Soomaaliya, suxufiyiinta, kuwa yiri waxbaanu baranay, dumarka ragga iyo dumarka iyo ragga iyo dumarka isku diraya, ragga dumarkoodii garan waayey xuquuqdooda sii caruurtoodii oo Yurub joogta dayacay, caruurtoodii waxay gacanta u geliyeen waddadii Ilaahay bay ka leexiyeen. Marka waxaa aayadda sagaalaad suuradda Tooba waa suuradda sagaalaad ee Qur-aanka. Xalka kaliya ugu bannaan ee Soomaaliya iyo Somalilandba iminka dhowr iyo toban sana waxaa lahaa, xalka kaliya Soomaaliya iyo Somaliland u bannaan waa mudaharaad, in dowladaha laga takhaluso. Habka ay ku dhisan yihiin baa qaldan, waa xaqdarro. Qabiil kasta marka madaxweynuhu fuulo waa lacag baanu helaynaa weeye, garab siis, laaluush, fusuq, waa xaaraan miyaan ahayn? Qof masaajid ka soo baxay oo xaaraan ku faanaya weligeedna meel ma gaadhayso, Somalilandna meel ma gaadhayso, Soomaaliyana meel ma gaadhayso. Marka halka ugu fiican ee aan idiin hayaa waa kan, waa halka ugu fiican: mudaharaad, jidka oo la xidho, xafiisyada oo la xidho si nabadgelyo leh, buuq iyo qaylo ma baahnin. Waad xidhaysaa, kadinkunbaad istaagaysaa, idinkoo dhowr iyo labaatana ama dhowr iyo kontona ama boqolaala ama kumaankuna ayaa kadinka istaagaysa. Meelaha ay ka shaqayso o dhan baa ilaa ay kuwaasi ay tagaan. Baasaboorro waxay haystaan Yuruba iyo waqooyiga Maraykanka. Nimanka badankoodu xaaraantayda ku haysta iyo dumarkaas way soo noqonayaan, waayo nolosha adag ma doonayaan. Iminka waxay arkaan inaad adigu hurdo, qofka meesha jooga ee dhiban ee shaqaynaya ee wax yar helaya ee lacag badan helahayn ee nabadgelyo helaya waa adiga. Haddaad ku tiraahdo maya, dhabarkayga mar dambe ma fuuleysid, iminka dhabarkaagay saaran yihin, nolol raaxay ku jiraan, dhididkaagay cunayaan. Haddaad ku tiraahdo dhabarkayga mar dambe ma fuuleysid oo dhabarkayga waan toosinayaa, dee wuu dhacayaa qofku. Marka ta keliya inoo bannaan waxa weeye in xafiisyo kasta la xiro. Waxaa laga sheegaya maanta Xamar dumar iyo rag guryahoodii laga saaray oo meel la geeyey bilaa laydha. Marka waxaa keliyaad samayn kartaa waxa weeye inaad joojiso kubadda daawanayso, inaad joojiso isruuxa dumarka isruuxaya. Ilaahayna waa ka fogaatay, ragguna wuxuu kugu qiimeynayaa un jirkaaga. Markuu intaa helo naxariis kaloo kuu haya ma jirto. 20 sano ka hor dumarka Ingiriiska iyo Holandiiska wareysan jiray, waxa ay ka caban jireen, waa 20 sano ka hor, khadku sidan muu hayn barigaa. Waxay ka caban jireen raggu labada lugoodoo dhexdoodun bay doonayaan. Markuu intaa qaato, hawsku malablaha qaato.
Iguma soo noqonaya, telefoonka igama jawaabayo, mid kale uu tegayaa, waayo uu ka xiisa dhacay. Iyadaa gabigeeda waxay ku tiri qiimaha keliyaan leeyahay waxa weeye jirkayga, labadaa lugooda dhexdeeda mooye, labadaa lugooda markaan kuu furo qiimahayga wuu jabay. Waa koobka yar ee wax lagu cabo ee mar la isticmaalay la tuuro. Marka taasii ka caban jiray, iminkana way kasii dartay. Markastood isruxdo, markastuu baridaada uu kugu qiimayo, maskaxiisa waxaa gelaya baridaada oo keliya, bini aadanimadaada iyo maskaxdaada iyo fikirkaaga iyo ruuxdaada ma jirto, waayo adaa khalday. Sii ruux uu kaa tegi, uu kaa tegi, markasta uu kaa tegi, mid kasta uu kaa tegi. Marka dhalinyarada fadhiidima yaallo inaa dhinaca xooqdaan ama timo dabataan sidii dumarka ood Arsenal sii daawato, iyo iminkana koobkii adduunka idii soo socda. Allah, waqtiga maxaa waqtigaas ma soo noqonay, waad qoomayn doontaa dhowr iyo soddon haddaad caqli leedahay, haddaad dhowr iyo soddon markaad gaadho ayaad odhanaysaa waqtigaygii waan khasaariyey, kubaddaan ku daawanayay. Ta keliya idiin bannaan oo idinku celcelinaya muuqaalada haddaad dib ugu noqoto 10 sano ka bacdi, 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, 4 sano ka hor, waxaad ogaanaysaa inaan tan ku celceliyo. Ta keliya ee u bannaan Soomaaliya, Somaliland waa mudaharaad, waa afgembi nabadgelye leh, afgembi nabadgelye leh. Kuwa askartaana way ogyihiin dhibaatada haysta inay dhibaato jirto, dhinaciinay raacayaan. Marka idinku waa isu tagtaan oo ay ismaamushaan oo ay is urursataan, way ka tegayaan. Kuwa imika meesha fuushana baasaboorro waxay haystaan Yurubiyan iyo waqooyi mar, way soo noqonayaan mar allaale markay nolosha adkaato. Carar maalin sidaadoo kale ha u noolaadaan, may sii joogeen, waxay u joogaan xagga magaca iyo lacagtaada ay cunayaan. Marka adigu fadhi ka kac oon ahayn sidaas saad ahaanaysa, carruurtaaduna saasay ahaanaysa, carruurtay sii dhalan saasay ahaanaysa. Afrika iminka saasay ahayd, waayo dad aan u qalmiba meesha fuulay 50 sanay sida ahayd. 3 sanaa lagu bedeli karaa, 3 sano ayaa lagu bedeli karaa dhaqaalaha, waxbarashada, akhlaaqda, dhismaha, horumarka. Waxaan ka hadlay dhismaha, kama hadlaya guryaha, waxaan ka hadlayaa difaacista iyo weerarka. Waa in laga isdhisto, haddii kale waa lagu hanjabiyo, waa lagu hanjabiyo. Marka laba waxaa ku hortaagan laba arrimood: inaad mudaharaad qaado oo aad dowladaha ka takhasusho oo is urursataan idinku, iyo inaad sidaa aqbasho, carruurtaaduna saa ay ahaadaan, saa imika aad tahay weliba ay kasii darto, carruurtooduna saa ahaato, oo midba midka kale uu maxaa la qaban karaa, Arsenal baan iska daawanaya uu yidhaahdo. Labadaasoo ka hortaalla qofka. Laakiin waxa kartida leh fadhi kuka kacaya.